Allah, murugo weyna.
Haa, anoo xiran
Macnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalay.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah. Maalmo yar oo kooban ayaa ka dhimana xilligii dhalmada. Waxay ku jirtaa xabsiga, weliba qolka loo yaqaano neefdiidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawa updatekeena, la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaalka halkan aan ka daari doono waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa inta aa social media ku jiray. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 8 bilood uur ah qabto, misna ku jirto xabsi ku yaala degmada Guraceel. Hadda waa 8 bilood xabsi ayay ku jirtaa, xilligii dhalmada ayay gaartay, daryeel ma hesho, socod socod oo mataqaana maadaama qofka uurka leh lagu talagalay inuu mararka qaar socdo ma hesho, qol yar ayay ku xirantaa. Muuqaalkan marka haddii ajaanibta nagu arkaan, haddaa Soomaalinahna oo ku ceeboobeynaa, ajaanibtaas caalamka hadday nagu arkaan, tan waa mid xaquuqda bini-aadanka, islaamnimada, Soomaalinimada intaba ka baxsan. Weliba waxay leedahay wax weyn uguma xirni oo dembi saas uma xirni. Waxaa loo diiday sidoo kale ama kuwa xabsiga jooga ee u diideen inay banaanka u fasaxaan inta ay kasoo dhalayso. Hadday rabaan, waxay leedahay markii dhala kadib ay soo ceshtaan, maadaama 8 bilood ee mareyso. Waxay leedahay waxaa u baahanahay jiif wanaagsan, meel wanaagsan inaad seexdo, qabow baa u baahanahay, socod baa u baahanahay. Intaasoo dhanna ma helayso oo xabsi ayay ku jirtaa. Uurkuna waa 8 bilood iyo maalmo. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka Soomaaliya waa qofkii joogo nolosha asaasiga iyo weliba bili-aadanimada intaba ma taalo. Haddiiba hooyo 8 bilood uur ah leh misna xabsi ku dhex jirto, weliba qol yar ku dhex xirantaa, wallaahi waa xanuun. Canuga caloosha ay ku wado iyo ayadaba waxaa halisa inay wada geeriyoodaan. Marka xalka waa sidaas, hooyada ha loo soo duceeyo. Muuqaalkeeda liisoo diray, waa naxay, waan hubiyey. Waxaa u maleynaya in muuqaalkan been abuur uu yahay, balse dad badan markaa arkaba falcelintooda, waa muuqaal saxa, waa muuqaal oo mataqaanaa dhacdo dhacday ah. Hooyadan hadda waxay ku jirtaa xabsiga degmada Guraceel. Marka bal dadka Soomaaliya isku dayaan hooyadan waxaa loo haysta in laga xaliyo si nabad ah ay ugu dhasho cunugaas caloosha ugu jiro, si ayadan loo badbaadiyo caafimaadkeeda, canugan loo badbaadiyo. Haddii ayadoo xabsiga ku jirto fool kusoo boodo, bal yaa badbaadi kara? Cidne. Marka bal hooyada haloo gargaaro, Ilahay baa u gargaari karay. Waxay la daawatay marka bilow ilaa dhammaad muuqaalkeeda ayadoo sharaxayso. Xitaa waxay leedahay anigoo xabsi ku jiraa lii furay. Adigaa muuqaal murugo leh, muuqaal xanuunkiisa wata waaye. Ila daawada bal idinkane dhacdadan xanuunka badan waxaa ka lehedeen qaybta commentiga nuula wadaag.
Allah, murugo weyna.
Haa, anoo xiran.
Macnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalay.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah. Maalmo yar oo kooban ayaa ka dhimana xilligii dhalmada. Waxay ku jirtaa xabsiga, weliba qolka loo yaqaano neefdiidka. Waa qol ay adag tahay in xataa lagu xidho maxaabiista kale. Waa danyar duruufaysan kuna ciilan xabsiga. Ku dhowaada muddo 8 bilood ah ayay ku jirtaa xabsigan iyadoo uur leh, waxayna qarka u saaran tahay inay ku dhex umusho.
Haddee inaan xabsiga ku dhala maba iga xigtaba, soo maaha? Waayo qofaan qof u maqnayn oon wax sugayn oon wuxuu soo socda ogeyn, danuuba hadda ugu dhala xabsiga, soo maaha?
Nasiib darro, waxay u xiran tahay hooyadana lacag dayn ah oo lagu yeeshay intii ay la daalaadhacaysay korinta carruurteeda iyo nolosha qoyskeeda, waxaana ay weysay ehel iyo qof u damqada oo ka bixiya qaanta loo haysto. Waana sababtaa keentay in xabsiga ku iloobaan shakhsiyaada ku leh lacagta daynta hooyadana masaakiinta ay aan waxba haysan.
Qolkaan ku jiraa 24 saac, qolkaan kama baxo, qunfulka igu saar, waxa yaal ma leh. Waad u jeediin hadda gudihiisu inta uu la egyahay iyo xaalkiisu hadda wuxuu.
Muuqaalkan waa mid dhammaan inagu waajiba inaan sheergalayno. Haddii aadan leedahay damiir iyo damqasho walaalnimo, fadlan hooyadan Soomaaliyeed ee xaamilada ah ku caawi muuqaalkan inaad u sheergarayso oo aad gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah si loo soo caawiyo.
Walaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inuu muuqaalkaas ii sheergareeyo, ii gaarsiiyo muxsiniinta Soomaaliyeed, saa xabsigaas uga baxo inuu ii gaarsiiyo ka codsanaa.
Waxaa nolosha ku cidleeyey oo meel cada kaga dhaqaaqay saygeedii iyada qabay una dhaxday. Xabsiga gudihiisa ayuu ku dalaaqay kadib markii uu ku dayacay duruufaha haysta hooyadan dhibaataysan. Dhammaan jirkeedii waxaa ka muuqda diif iyo rafaad aad u daran oo ku haysta gudaha xabsiga. Xilligaanu ku booqannay gudaha saldhigga degmada Guriceel, waxaanu waraysanay hooyo Xaawo Cabdilaahi Nuur oo nala ogolaaday inaan waraysi ka qaadno kadib markii aan helnay xogta haweenaydana ku dayacan gudaha degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa la yidhaha magacayga Xaawo Cabdulaahi Nuur. Waxaan ku xiranahay muddo 6 biloodan saldhiggan Gurceel ku xiranahay oo qolkan ku jiraa. Xaamilana waa ahay.
Hadda waxaan ahay 9 bilood, 6 biloodna waa xirana. Xanuun waa igu qabtay, waa xanuunsaday, 3 jeer camal waa ku dilmay oo ku dhex dilmay. Maamo markii hore waxaan ahaa qof iska xamaasha oo iska shaqaysta. Kadib deynaa laygu yeeshay, lacagaa laygu yeeshay. Maadaama aan qof iska xaasa ahay, iska xamaasho ahay, anigii wixii anigii anaa deyn laygu yeeshay. Hadal badan kabacdi waxaan xiranahaa hadda 6 bilood aan ku jiraa hadda qolkan aad u jeedaan oo neefdiid aan ku jiraa. Wax hadda ii maqan iyo wax hadda aan sugaayo iyo hadda dad ii maqan ma jiro. Noloshayda aada ii liidataa. Qof xanuunsan waa ahay, qof xaamilaa waa ahay, qof dhowr jeer ku dilmay waa ahay. Marka hadda xaalkaygu allow sahal waa. Aniga waxaan lahaay 9 caruura. Sagaalkii caruur ahay aabahood waxaan ku kala tagnay maxkamadda hortood. Haa, anoo xiran alifra. Waxaa halka la yiraahdo markii aniga lacagta laygu yeeshay, wuxuu yiri wax aan bixinayo iyo wax aan ogolaha midna ma jirto. Saas macnaha wuxuu ka tegay aniga intaasoo sano ilmahaygan xamaalaya, wixii galay oo deynahay laygu yeeshana wuu diiday. Anna markii deyntii laygu yeeshay wuxuu yiri waxaan ka bixinayo male, halkaas haba iiga harto. Warkiisu halkaasuu ahaa. Qolkaan ku jiraa 24 saac, qolkaan kama baxo, qunfulkaa igu saara, waxa yaal ma leh. Waad u jeediin hadda gudihiisu intuu la egyahay iyo xaalkiisu hadda wuxuu yahay. Kulayl mar biyo maalin walba saas wax biyaan isku shuba, meesha dhexdeeda iskula shuba, kulaylkiisa iska jira. Marka qof xaamilaa ahay, intaas xiraay, wax hadda ii yimid aana arkin, wax iga baxsha aana arkin, waxa igu soo baxa aysa jirin. Anigiina weli aan xabsiga ku dhex xanuunsana oo hadda xaalkayga xun yahay. Waxaan ka codsanaa dadka ehelka ama walaalaha ama jaaliyadaha ama islaamka in arrinteeda la gaarsiiyo. Maadaama deyn laygu yeeshay, hooyo Soomaaliya intaasoo caruur haysato, intaasoo sana wax soo dhaqaydana aan ahay, maadaama aniga ninkaa ilmaha u dhalay anoo garabka sugayo oo meeshii xabsigii dhexdiiseed iiga tago igu furay, macnaha intaasaa calooliyow iyo dhibaataba iigu filan oon garabka sugayo. Dadkii xoolaha igu lahaay oo dadweyne ahay xoolaha iska lahaa aan u xiranahay, saldhigga ugu xiranahay. Waa ar dibaaxaan gadi jiray. Arigii markii la raraba waa lacagtii waa khasaartaa. Saasa oo arigaas dibaaxaan rari jiray, Boosaaso, Gaalkacyo aan u rari jiray. Saasaa marka lacagta ku dhumay.
Hooyo Xaawo Cabdilaahi waxay ka soo jeedaa deegaan ahaan isla degmada Guriceel, beel ahaanna waxay ka soo jeedaa beesha faca weyn ee Cayr Maxamed. Waxay ku dhex silacsan tahay magaaladii ay ku dhalatay kuna soo barbaartay, dadkeeduna ay degan yihiin. Walaalkayga Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiis muuqaalkan ugu sheergalee si hooyadana dhibaatada haysata looga saaro.
Wallaahi murugo badana dareema, maadaama hadda xaamiladeedii xitaa haddaan ku caafimaad qabo waxbay ahaa lahayd, ma ku caafimaad qabo. Kow, xamiitida waa la ah muddo 4 sanahan la ah. Wax hadda aan cuni karo oo adduunka saan waxaa ka jira biyo caafi ah iyo mushaari, wax kalama cuni karo. Haddee inaan xabsiga ku dhala maba iga xigtaba, soo maaha? Waayo qofaan qof u maqnayn oon wax sugayn oon wuxuu soo socda ogeyn, danuuba hadda ugu dhala xabsiga, soo maaha? Dantaaba geynaysa. Waayo wax hadda ii maqan ma ogi, wax ii soo socda ma ogi, wax ii hadda ila jooga ma ogi. Ninkayga aniga aan ilmaha u dhalay gaashaanka ka sugaayay, garabka ka sugaayay, markii aniga deynta laygu yeeshay isagoo deynta ka carara u fura. Mana aanan wax dambe hadda sukaan agyal maba jiraanba. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa oo gabdhuhu u horeeyaan, xabsigaasan ku jiraa, in codkayga la gaarsiiyo, deynaa laygu leeyahay, inay deyntaas iga bixiyaan oo xabsiga iga saaraan aan ka codsanaa. Walaalahayga Soomaaliyeed waxay ogaanayaan telefoonkayga. Waxaan ka codsanaa askarta inay ii keenaan oo ii fasaxaan. Lambarkayguna 05 waa 86 51 27.